Maanta waxaan baranaynaa qaabka aad ugu rakaban lahayd laba website oo local ah. Mid waa OWASP Juice Shop, midna waxaa la dhahaa Damn Vulnerable Web Application oo loo soo gaabiyo DVWA. Labadan website waxaad ku rakibi kartaa Kali Linux aad isticmaalayso markaad baranayso waxa la yidhaahdo web penetration testingka, si markaa aad ugu barato. Number one, marka koowaad waxaad la soo degeysaa Docker baa la soo degeysaa. Ugu horeyn, marka koowaad waxaad imaanaysaa terminalkaaga. Terminalkaaga markaad timaado, wax yar zoom baa soo dhahaya, waa soo zoom garaynaya, zoom in, zoom in, kadibna zoom in. Okay, marka koowaad waxaad la soo degeysaa Docker. Waxaad qoraysaa commandka, waxaad leedahay sudo space apt space install space docker ayaa qoraysaa -io, kadibna enter ayaa taabanaysaa. Passwordkaagaad gelinaysaa oo aad root oo userkaaga aad ku gasho ayaad gelinaysaa. Kadib markaad gelinaysaa, enter baad taabanaysaa. Marka aniga hadda Docker waa igu jiraa already, waa saasaad ula soo degeysaa. Amarkaasaad kusoo dejinaysaa waxa la yidhahdaa Docker. Hadda waxaan leenahay Control L, kadib waxaan leenahay sudo, kadibna waxaan leenahay system ctl, kadibna waxaan leedahay status docker -io, enter. Control L baan leenahay, waa ku celinaynaa. Waxaan leenahay sudo system, halkaasaan qadanay, ctl. Mar walba iska fiiri waxaad qorayso. Status enter baad taabanaysaa. Marka active running weeyaan hadda Dockerkeenu waa active running weeyaan. Commandkan idiin sheegay oo ah sudo apt space install docker -io ayaad ku rakibaysaa Docker. Docker qaabkaasa loogu rakibtaa. Marka hadda waxaan leenahay Control Z baan leenahay, Control L baan sii taabanaynaa. Hadda waa noo active garaysan yahay. Marka waxaan aadaynaa browserka Firefoxka soo kicinaynaa. Firefoxka markii aan saan usoo kicino, halka browserka baa waxaa ku qoraynaa waxa la yidhaahdo, waxaan ku qoraynaa OWASP oo sidan u qoran, OWASP Juice Shop, kadibna waxaan raacinaynaa Docker, enter baan taabanaynaa. Marka intaa markaad samayso, kan ugu horeeyaad ku dhufanaysaa oo ma garanaysaa linkigan ugu horeeya ku qoran tahay Community Juice Shop, kaasaad ku dhufanaysaa. Aad websiteka markaasaa ugu dhufato, kadibna websiteka inta uu kuu soo saarayo ayaad yara sugaysaa. Xoogaa qadka yar culus soo saaraya. Markaa ma aqbalaysaa buu leeyahay. Cookieska iska diidinaa, waxaan marnaa leenahay. Hoos ba marka u yara soconaysaa. Hoos markaa u socoto ilaa hoos baad u degdegaysaa. Websiteka midkaan weeyaan. Hoos markaad ugu degdegto waa soconaysaa, kan baad imaanaysaa. Markaa kadibna intaan baa waxaa leedahay copy. Meeshaan Dockerkan ayaa waxaa leedahay copy ku sameynaysaa. Waxaa leenahay copy, kadibna waxaan tegaynaa linkii kali terminalka noo furnaa. Halkaasna waxaan ku siinaynaa marka waxaa la yidhahdaa paste. Gadaal baa usoo noqonaynaa. Marka enter runta baa iska tiraynaa, Docker keliya u deysaynaa, enter baan taabanaynaa. Marka waqti yar bay kaa qaadanaysaa inta markaas uu aad sugayso. Waa sugaysaa markuu ku dhameeyo, sidaan kule kugu soo saaraya Kaliga. Markuu kugu dhameeyo, dan kan xigaad soo qaadaysaa. Marka kii xigay ayaad soo qaadaysaa, kan ayaa isna soo copy garanaysaa. Leenahay copy isagana.
Halka copyda iga xun, marka waa si silacan ku copy garaynaya. Copy baa leenahay. Terminalkii baan tegaynaa, kadibna waxaa leenahay Control L. Kan waay waa naga dhamaaday. Halkaas imaanaa, ku siinaa paste. Gadaal baan u noqonaynaa. Marka runtaasaa iska tirtiraynaa. Marka inta runtaa iska tirtirayna, way naga soo raacday, copydii naga soo raacday. Kadibna enter baa taabanaysaa. Marka sidaa markaa samayso, kan waa midka lagu kicinayo weeyaan. Huuga soo qabs 3000 kaas waa huuga soo qabsanaya weeyaan local hostiga. Sidaan markuu aad ugu paste garayso, aad soo copy garayso, Firefoxkaad imaanaysaa. Marka hadda wuu active buu noo yahay, ma garanaysaa, wuu noo kacsan yahay OWASP Juice Shopkii. Waxaa imaanaynaa Firefoxka, kadibna waxaa imaanaa kan new tab baan leenahay. Kadibna halkaasaan waxaan ku qoraynaa wax la yidhaahdo, waxaan ku qoraynaa local host oo sidaan u qoran local host. Kadibna waxaan leenahay laba dhibcood, kadibna waxaan leenahay 3000, 3000 baan qoraynaa. 3000 markaan qorno, kadibna enter baan taabanaynaa. Markaa kadibna waxaa inoo soo kacaya waxa la yidhahdaa OWASP Juice Shop oo sidan inoogu soo kacaya. Kadibna halka waxaa ka arkaysaan OWASP Juice Shop inuu sidaas uu aniga igu rangaraysan yahay, igu kacsan yahay. Casharka maanta dhowta aan siinayay wuxuu ahaa markaan sameynayna waxa la yidhahdaa SQL injectionka ayaan idinku siiyey maanta dhowta casharada kamid oo ahaa login baad tegeysaa. Muxuu ahaa haddaad xasuusato? Wuxuu ahaa calaamada comma, kadibna space baan dhehnay, or, kadibna one is equal one, kadibna calaamadda waxaan qoraynay semicolon, calaamadda semicolon, kadibna waxaan leeyahnay waxa la yidhahdo login. Sidaas ayaa ma garanaysaa aan SQL injectionkan maanta dhowtaan ugu sameynaynay. Waxba dib ugu laaban maayo oo muraajacada dad waa iska muraajacinayay, dhib ma lahan. OWASP Juice Shop hadda waa inoo kacsan yahay oo qaabkaas ayaad sameynaysaa. Okay, midkaan soo kicinayaa, terminal kale cusub baan soo furayaa. Zoom baa soo leeyahay, waa soo zoom garanaya, zoom in baan leeyahay. Kana waxaa leeyahay zoom in, kana waxaa leeyahay zoom in. Markaad sameynayso DVWA ama Damn Vulnerable Web Application, isagana waa website oo web penetration testing lagu barto. Isagana waxaa sameynaysaa qaabkan ayaa san u dejinaysaa. Waxaa leedahay sudo, kadibna waxaa leedahay apt space install space, kadibna dvwa space minus y. Minus y daas waxay u taagan tahay yes buu u taagan tahay. Dhig hadhow wuxuu kuu saarayaa y dooro. Kadibna enter baa taabanaysaa. Markaa kadibna passwordkaaga gelinaysaa oo userkaaga rootkaa. Inta markaad samayso kadibna waa kuu soo degayaa. Control L baa taabanaynaa hadda, waa iska tirtiraynaa oo clear ugu dhigantaa. Marka waxaan sameynayna, waxaan leenahay dvwa, kadibna dvwa dash start oo sidaan u qoran. Intaa markaa qorno dvwa start, kadibna enter baa taabanaynaa. Si automatic ah ayuu browserka xataa isku furayaa. Halkan wuxuu ku weydiinayaa passwordkaaga ayuu ku weydiinayaa. Marka passwordkii waa midka rootka ah weeyaan. Waxaan gelinaynaa rootka, kadibna enter baa taabanaysaa. Markaa si automatic ayuu isaguna halkan isku furayaa, laakiin adiga hadhowdii markuu kuusoo furmo kuma degsina waxa la yidhaahdo setupkan ayaan kuu degsan oo kuwan ma arkaysid, brute force, command injectionkan iyo CSRF kan iyo kuwan oo dhan ma arkaysid. Marka wuxuu kaa rabaa in aad kaas copy karayso meeshaas ku qoran tahay /etc/dvwa/config/config.inc.php. Waxaynu sameynaynaa marka terminalkan ayaynu imaanaynaa. Terminalkan markaan imaano, waxaan imaanaynaa terminalkan, zoom baan leenahay, soo zoom garanaynaa si markaa loo arko. Waxaan leenahay sudo baad qoraysaa, kadibna waxaa leedahay nano, kadibna waxaa leedahay /etc, kadibna waxaa leedahay /dvwa, kadibna waxaa leedahay /config, kadibna waxaa leedahay /config. Haddana config markaas u qodo, kadibna waxaa leedahay dot baa leedahay inc dot PHP. Intaa markaa qodho, kadibna enter baad taabanaysaa, passwordkaa gelinaysaa oo Kaliga. Kadibna kan baa kuu soo baxaya. Waxba ku qori maysid, saan baa rabna kuu saan kugu soo baxo. Control X baa taabanaysaa markaa. Kadibna Y waa sii doonaysaa, enter baa sii taabanaysaa. Hadduu Y kuu soo Y sii dooro, enter sii taabo. Inta markaad samayso, kadibna waxaad ku laabanaysaa Firefoxkii oo browserkii kan kuu shidnaa oo website-kii Damn Vulnerable Web Application DVWA ga ahaa ayaa dib ugu laabanaysaa. Kadibna hoos baad u yara soconaysaa. Hoos markaa u socoto, halka ay ku qoran tahay create receipt database ayaa ku dhufanaysaa. Kadib markaa ku dhufato, kadibna kuwaan busaa kugu soo saaraya si automatic ah. Intaas weeyaan isagoo database set upkiisa markaad set up garanayso. Marka labadii web application oo aad ku baran lahayd web penetration testing ba qaabkaasaa loo diyaarsadaa. Casharada dambe oo xiga si markaas aan iskula jaan qaadno, waa in hadda right now waa inaad ku rakabataa waa ku muhiim. Hadda waad mahadsantihiin.